Dhammaantiinbaa ku soo dhowaada daawadayaasheeda qiimaha leh ee naga daawanaya inta badan Maal Media Production iyo dhammaan social media. Waxaanu halkan u fadhinaa dood gaaban oo ku saabsan qaniimada Ilaahay siiyey Soomaalida ee xoolaheenna nool, oo ay ka kala doodayaan Ibraahim Axmed Xasan Sangal oo abwaan weyn oo xeeldheere ku ah wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, Jaamac Axmed Ducaale oo Jaamac Tiyuub oo ganacsadaha udheelkaa leh, isaguna waxa weeye geela ayuu maanta doodiisa iyo waxtarkiisa iyo geelu sida uu inuu looda ka fiican yahay, xoolaha kale ka wanaagsan yahay ayuu ka hadlayaa. Yacquub Jaamac Warsame oo isaguna ah xubin labadaba raacay, geelii buu raacay, loodii buu raacay, markaa isagu waa xubin guurtiya oo hadhowta marka arrimuhu ayuu isaguna ma garanaysaa wuu ku soo darsanayaa sida uu labada dhinac u kala saarayo.
Hadday nagu adkaadaan haa.
Aan ku bilaabo, sideebay u kala munaafacaad badan yihiin looda iyo geelu oo ah xoolaha Ilaahay inagu manaystay Soomaalida? Marka hore Ibraahim Axmed Xasan Sangal ayaan leeyahay dooda maya Sangal baa hadda geela iyo adigu horena waad uga hadashay, arrintu adigay ku joogtaa haddeer.
Ha. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Dhammaan horta waxaan salaamayaa dadka af Soomaaliga ku hadla ee doodeenna miidiyaha ka daawan doona ha dhowto haddii Alla ka dhigo. Waan salaamayaa meel kastay joogaan adduunyadana, waxaan u rajaynayaa wakti fiican iyo
Gal.
guul iyo guul. Intaa iga dhex dooda aynu caawa haynaa waxa weeye, bal aniga iyo Jaamac iska kaayo hor keentay. Anigu waxaan leeyahay geela iyo looda labadaas marka la eego manaafacaadka dadka ka soo gala, ya saanta looda iyo geeloo dhani waa isku qiimo.
Sababtoo
Anigu dhankaan ka joogo saanta looda iyo geela gebigiisaba anigu waxaan u hayaa munaafacaad marka la yidhaahdo awrka rarooyo kow. Bal markaa Jaamac ha ii sharxo oo hadalku markaasuu qurux badan doonaaye sida uu geelu u manaafacaad looda uga wanaagsan yahay ee uu dadka uga manaafacaad badan tahay, yani geelu uga manaafacaad badan yahay. Jaamac inoo sharxoota.
Jaamac, waad maqashaa, inkastoo dee aanu Sangal qodobo badan haddeer sheegin, laakiin wuxuu yidhi geela awrka
Saantiisa.
ma garanaysa reerku raranayo ee hayinka ah ayuunbaa geela ku jira.
Awrka rarooyo ayaan u hayaa anigu manaafacaadkiisa ugu weyn.
Markaa loodii geelaa loodaa ka munaafacaad badan buu yidhi. Maxaad adigu aad halkaa maxaad odhanaysaa geelii?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Horta dhammaantiin waan salaamay. Ilaahay baa mahadle awalan. Ilaahay subxaana wa tacaala barwaaqada iyo dooda aynu iskugu nimi suurtageliyey ayaa mahadle. Talabaada kale waxaan dhammaan salaamayaa Soomaalidu meel kastay joogtay af Soomaali ku hadasha iyadana iyo intiina martiqaadka iyo qoladiina meediyaha. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalkay horta waa soo dhaweynaya. Marka hore soo dhowow baan ku leeyahay walaal. Marka hore horta waxaynu ka wada hadlaynaa geela iyo loda iyo maa manaafacaad badan. Horta alxamdulilah labaduba waa nimco Ilaahayna siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala labaduba inoogu deeqo manaafacaadsanno oo wanaagsan yihiin labaduba. Laakiin dee geelu dee geelaa manaafacaad badan ani riy ahaan. Walaalkii wuxuu ihi saanta loda iyo geel oo dhan baa isku qiimaa. Anuu taa ma aaminsanay, sababtoo ah horta loda weligay ma dhaqan, xeradayada ka awow ka awow weli soomay gelin, caanaheeda iyo manaafacaadkeeda iyo wixeeda horta ma arag runtii. Laakiin geela anugu waan ku soo barbaaray runtii, waxaana geel hayna runtii aad baan u isticmaalay ilaa waqti xaadirkan oo iminkaan Wajaala duganay. Dee geel baan leeyahay dhalay oo irmaanoon dhaqaa, laakiin loodana dhaq baan islaa, laakiin waan ku dhiiran waayo sababtoo anigoo aqoon u lahayn Runtii horta baashu way dhib badan tahay, way nugushahay oo way dhib badan tahay, oo waxaa lagu leeyahay daaqa dee waxba ma deeqaan, oo way tacab badan bay u baahan tahay iyo beero badan iyo seero badan, oo markaa way ka hawl badan tahay geela. Markaa sidaa awgeed waxaan anigu odhan lahaa dee horta geelu xoolo kuma jiro.
Sababtoo ah?
Sababtoo ah dee geelu haddaad dee si kasta u dhaqanto, marti haddii kuu timaado isagaad ku soo wareegin karta caanaysa. Hadday astiraa 100 ninoo marti ku yimaadaan, awri baa ku filan ood u qalaysa oo kaa deeqsiinaya. Halkaas shan afar loo ugu qali lahayd amba shan loo dee caydhoobi lahayd, dee isaga neef baa kaaga filan. Caanihiisoo kale dee wax sharaf weeyaan. Cid kasta oo maamuus leh oo teeta leh, dee markaad hasha usoo lista ninkaa waad suraysa. Laakiin runtii waan ka qurux anigu dee runtaydii macsuumad haddii la idhaa saxa laguu soo liso oo soo fadhiiso oo ku macsuumanaya, runtii maan qaateen. Rag badanna inay Soomaalida o dhamana saa ila tahay baan u malaynayaa. Laakiin wuu ka manaafacaad badan dhinac kaste. Waad rukuub baad ka dhigan kartaa oo ku qaadi karaa intaad doonto. Runtii dee anuma waxaan isleeyahay uma dhowaa runtii, sababtoo ah qodobada kale ku jira waxa weeyaan dee geelu waa shayga keliya ee runtii wax gudi kara. Hadduu qof dhintay ku yimaadaanba nin dee ummad kala jebiya ee dee rag ee dee wax kala marsadanaya weeyaan. Runtii ka awow inagu Soomaali ahaan.
Magta miyaa? Magtoo kale halkaa Jaamaca uu ku celiyo dadkoo fududee.
Dhinac kaste. Magtoo kale.
Waxaa Geelu waa ka rag kala maxay
Rag kala saara, sababtoo ah haddii 100 nin ku kala dhintaan ragga amba dee in ka badan amba in ka yar, runtii geelunbaa dee magta lagu mariyaa. Laakiin ma weli maa maqan aniga ninka intaa leegay waar kaalay magti baan idin maran loo baan idin siinaynaa. Horta runtii maan maqan oo rag ku kala dareereen oo nabadeeyey, taana ma arag. Laakiin runtii geela dhinac kasta markaan eego, xataa si kale haddaan usii dhigo, hablaheennii hore ee Soomaaliyeed qaaliga ahaa iyo ilaa iminka kuwa joogaba, dee horta ninku marka loo yaro doonto geelunbuu bixin jiray, oo markuu ninku 100 halaad oo kale uu leeyahay iyo qorigii, horta runtii dee nin maalqabeen uu ahaa. Iminka adduunka o dhan baa isbedelay. Markaa sidaa awgeed anoo kusoo laaban doono hadalkaana sii badanahayn, anigu waxaan aaminsanahay inuu geelu manaafacaad badan yahay, waayo dee isku Ilaahay baa ma masaynba, Ilaahay baa sheegay subxana wa tacaala.
Sangal, afar qodob buu ka hadlay iminka Jaamaca. Afarta qodob waxa weeye waa magta oo marka dhiig yimaado wixii lagu kala baxi lahaa.
Kow.
Maaha xoolo kaloo ari laguma qiimeeyo, wax kale waa geel buu yidhi. Ta kale marka martii kuu soo hoyato fara badanoo masalan ama 20 nin ama 30 nin, hal awr baad u qalaysaa buu yidhi, oo awrku kaa amba bixinaya ama reero dhan ay kuu soo hoydaan. Ta saddexaad wuxuu ka hadlay, qodobka saddexaadna waxa uu sheegay in geelu haddii eeba badankeeda leeyahay uu yahay dee kaa caanaha laga cabaye ee caanihiisa dadka lagu soo riyeeyo. Ka afraadna waxa uu aduu saddex qodobo muhiima ayuu hadda ka hadlay. Adigu maxaad dooda ku darsanaysaa?
Ayuu ka hadlay. Uu Jaamac horta waa aad baad ugu mahadsan tahay soo dhaweyntaad soo dhaweysay, aad baan annagu ugu mahadnaqayaa. Ta dooda hadalkeenna waxaynu nidhi hadalkaas wuxuu ku fadhiyaa geela iyo looda iyomaa u manaafacaad badan Dadka.
dadka. Hay.
Eega. Dadku waxa ay ka helaan labadaa shay waa inaynu isku miisaanaa. Baleegada. Loodu waxay leedahay, baleegada, kow, caano waxay leedahay, subag ayay leedahay loodu Aan geelu lahayn.
oo caanihii laga saaro.
Yes. Subaga ay Soomaalidu ku noolayd weligeed 90% waa looda, waynu wada ogna. Idahaa soo raaca subaga, idihuna xataa yani wuxuu ahaa wax yar oo wax sidaas u muhiima mu ahayn. Kow, geela totally looma yaqaano wax subaga. Eega. Hablaha marka loo dhaasheeyo matalan macaana geelhaa loogu dhaasheeyo.
Dhaashiga.
Kow.
Waa subag.
Waxaa loogu dhaashiyaa ee hablaha lagu qurxiyaa waa looda, waynu wada ogna kulligeed. Hilibka muqmadda ah, inkastoon maqlay barigaana, horta dee gobol walba iyo degmo walbana duruufteeda iyo dhaqankeeda gaarkii iyaa yaalla.
Kow, waan maqlay in dhul laga sameeyo muxuu ahaa hilibka geela muqmada laga sameeyo. Anigu kolley horta halka aan ku barbaaray lagama yaqaano hilib geel muqmada. Hilibka laga sameeya waa looda ee muqmada laga sameeyo ee gabdhaha lagu gelbiyaa waa looda. Kow, dalaga iyo wax soo saarkaad aragtay waxaa lagu soo saaraa ee habeen iyo maalin aynu cunayno maanta waa dibiga, waa looda. Awrka haddaad ciso ku qoto awr oo ay kugu qasabtaba galabtii markay tahay aroo dib ha ugu soo noqon baad socon. Awrkaa geshi xumada iyo waxa ka muuqda.
Sababtoo ah?
Waa hawlan Ilaahii khalqayba ugu talagelay hawshaa qodaalku. Labadaa dibi, laakiin kolkaad ka daba geeraarto eed adiga oo hadhuur ku soo qureecday aad ka daba geeraarto, cadceed dam cadceeddu markay tilaabaad ka furaysaa, biyaha uunbaa la waraabinayaayo khalaas.
Haye.
Aroortana waa la saarayaa. Kow, walaalkay wuxuu yidhi waxaa lagu bixiyaa geela.
Magta dee.
Magta.
Haye.
Ragga masalan haddii dad la kala laayo, waxaa laga yaabaa Soomaalidu dee gobol qura ma wada taallo, degmo qurana ma wada taallo. Waxay dadka af Soomaaliga ku hadlaa yaallaan waa geyi kala fog ayay degan yihiin dadka Soomaalidu. Kow, waana dad muslimiina 100%, alxamdulilah. Kow, anigu halkanaan ku barbaaray, soo gobolkan iminka ma joogno, degmadan ma joogno. Ya anaa gacantaydaa ku guddoonsiiyey lo. Kow, laba, saddex, tirsada idhi.
Markaa ma geel baa lagu bedelayaa? Taasi waa qodob jiro oo Soomaali oo dhan ka hadasho.
Maxaa lagu bedelayaa? Lo baanu ku bixinaanu ku nidhi mag. Iminkadan aan kuu geyn karaa. Kow, 100 meelood oo magta lagu qaato looduna waa wax jira. Kow, laakiin saaxiibkay bay halka isagu dee uu degan yahay qiyaastii waxaa laga yaabaa Inaan laga
Halkuu degan yahay meel fog maaha. Geelii iyo loodii baa laga hadlayaa, Sangal. Qodobada Jaamac sheegay haddeerto loodii waxaasay bini aadanka ugu munaafacaad badan tahay, geelii maxay kaga duwan tahay?
Adigu way hagaage, ereyga yar raalli ah.
Hay.
Qurxi doonta. Eegata. Afartan qodob horta aan ka jawaabay inaad deysaaba ahayd horta.
Ka jawaabtay.
Eegata.
Muqmadii.
Lo'da waxaan ku yidhi maya, isfahan horta aniga dee. Lo anaa ku bixiyaan ku yidhi wajaala inagan wajaalaha inagoo joogno. Mag Horta Kow, qodobkii kalena muxuu ahaa?
Magtii waa ku bixiyey lo. Waayo, waa qodob. Caanaha.
Caanaha.
Geela ee sharaf iyo wax.
Caanaha way kala subag yar yihiin baa la yidhaahaa qoladan dambe ee casrigu, laakiin annagu maanaan aqoone caano lo-aad bahan waxaan ku soo koreen. Kow, imikadanna suuqeennan imikadan haddaan tagno ya bal hadda caano geela yaalla iyo caano lo-aadka yaalla uun isu miisaan iyo maa badan qiyaastii.
Loodaa badan miya?
Saddex goor, afar goor, shan goor.
Waa wajaartaasi loo saxo.
Dee halkaan joogno. Kow.
Haye. Caanihii weeye.
Waa tumaadee.
Subagii.
Subaga isaga dee haba ku daran, subaga looda uunbaa iska leh. Geelu wax subag la yidhaa male tootay. Subaga geelu waa in hilibkiisa la shiilaa. Waxay noqotay tamartigashinta waa bay-adda uun iyo duruufta markaa taalo halkaa dhaqanka yaalla. Haddii adhi laguu soo liso iyo haddii riya laguu soo liso iyo haddii loo laguu soo liso iyo haddii geel laguu soo liso, waa duruufta iyo waxaa muxuu ahaa khasbaya, waa dhaqanka yaalla weeye. Soo garanaysa, in badan baa nala marsiiyey kolley, in badan baa naloo soo hoyday, in badan baa waxaanu dadka ku casuunaa annaku waa caanaha looda iyo hilibka looda.
Marka haddii marti badani soo heyso, loodii ma loo qalaya sax?
Nacam, maanaa u qalay.
Beenaale markhaatigiisa u fogeeya soo noqmay.
Jaamac, maxaad arrintaa ka leedahay?
Horta walaalkay wuu ku mahadsan yahay runtii. Anuu horta looda u caayi maayo, laakiin saaxiibkay geel waxaad moodaa inuu ku yar talax tegey. Laakiin horta waa runtii subag lodu way leedahay, taas way leedahay subag, laakiin geelu horta runtii waxaa la isku dili jiray ee Soomaali iyo walaaladeen iyo meel kasta ha joogaane la isku dili jiray, la kala qaadi jiray, raggu ku dhiman jiray, horta lodu geelunbu ahaa. Intaana jiro maan arag col baa soo duulay oo lo qaaday oo ka geeraaray amba ka gabiyey. Halkan uu leeyahay walaalkay loda mag baan ku bixiyey. Dani anuu shareecada Islaamka markaan dee culimmada u tegey, hebel intaasoo halaad baa laga xaqay, hal baa laga xaqay, dhaqankaasi xataa shareecadiina ku masiisan inay hal magaranaysa. Ninku waa 100 halaad, gabadhu waa 50 halaad, qoontu waa saasay u kala duwan tahay, laakiin intaasoo sacoo halaad baa hebel ku waajibto, intaasoo hal baa goday, amba hebel 100 nin baa ninkii dee 100 saca amba intaasoo saca ayaa dee ku waajibto, shareeco ku xukumaysan. Horta ma arag dad Soomaaliya horta runtii ku kala qaadanayana ma arag. Laakiin qodob kale hadduu jiro, dee walaal qofku wuxuu hayinba horta marka hore ugu muhiimsan. Qofka haddaanu ehelkiisu geel lahayn amba aanu geel meelu ka soo lacagna aanu ku goosan karahayn, dee runtii horta wuxuu hayinbu ku dayn baxaya taas. Waayo loodii waxa laga yaaba dib baa loo imanaya, siiladaa la geenaya, amba laba hal amba saddex halaad waxay soo geyso. Dee runtii qofka waa loo marin karaa, waa loo qiiminaya, waa taa magta.
Magta halka magtaad ka hadashay. Qubane ma jira? Qubane waxa la yidhaha maanay lo'da ahayn.
May qubano waa tanaan kuu sheegayo, waa aniga kuu sheegay, qoon baan ku idhi, wax qubanaan qoon baan u naqaanaa.
Qoon, haa.
Qoontu waxa weeye wixii jaban. Ninka 5 halaad baa laga xaqay, 10 halaad baa laga xaqay, 20 halaad baa laga xaqay. Gabadhuna sideeda dumarka 50 baynu idhahnaa, ragguna waa 100. Okay, laakiin walaalkay dee hadduu loo hayay, dee la odhan maayo geel soo dhacee, loodiisii baa laga qiimeynayaa, halaa lagu soo iibinaya qofkii la siiyey. Saasaa macquula, anu taasaan u aaminsanahay. Ta kale labaadee kale waxa weeyaan geelu runtii xagga martida runtii iyo sharaftii qiimaha dee dad horta Soomaalidu waa xagga gobonimada iyo martida runtii aad baynu ugu horreynaa, maasha Allah. Markii ii timaadaan Hiiraan oo dee wafti wada oo madaxa, dee runtii waa kii Cabdigaahir ka gabiye yidhi goob caataysan marti culus caawa ii timi ciir ma siin karo. Horta ciir iyada waxaas wax la ladu ciirun bay leedahay. Markaad subagii uu kala baxo walaalkay oo halkan dhigto ee islaanta lusho, dee waxa u yaalla waa ciir. Dee runtii nin weynoo sharaf oo qiimo lan ciir ma siin kartid. Marka horta waxaa laakiin geel wuxuu kaga duwan yahay imika adigoo lisay imika oo imika dadkii hore siiyey ayay marti kale ku imanaysaa. Xigsin wax la idhaha baa la jira, intaad geeli dib ugu noqoto ayaad kaa kicinaysaayoo 15 mir kadib amba 20 mir kadib baad kicinaysaa hashi. Way kacaysaa, martidii kalena way kaa siinaysaa. Xigsin baa la idhaha, war geelaa idii xigsimaynayaa, fadhiista baad odhanaysaa. Markaa ninkaa geelal waa nin qaniya dee oo marti iyo mudane iyo sharaf iyo xidid iyo xigaal intaba runtii dee kafayn karaa. Runtii gabadh qaaliyood guursatay oo sharaf leh oo qiimo leh oo dee madaxa u tagtina, dee runtii inaad tira war annaga intaasaa noo yarado, dee rag wuxuu isku diri jiray geel buu ahaa. Naagiba naagtii ku qurux badan haddaanad geel lahayn, dee imakaynu doolar yar iyo wax yar iyo dhul yar iyo wax baranay, dee waxaan dhaqan umaynaan lahaan jirin. Laakiin Soomaalidu geel bay ahayd qiimaheedu. Haddaanad geel lahayn aadan inana cidi kumay siin jirin, rag madaxoo dee sharaf lana umaa tegi jirin, ragna maad sooriyen jirin. Ari iyo lo iyo waxaana runtii annagu dee inta anagu ma caayayo, laakiin sharafnimada waa lagaga sharaf badan yahay.
Sagal, qodobo kale ayaa weli dhiman.
Ma wala horta in yar In yar intaan ka yar jawaabo.
Waxyaalihay ku haye. Haye.
Waxaad moodaa niyow inaynu xoogaa isla yar fahanno, saaxiibkay wuu ku mahadsan yahay horta, laakiin waxaad moodaa inaanaan weli meel iska fahansanayn.
Haye.
Yacni geela geel waa geelo waa geelo waa geeluun inaynu nilaa maha hadeegay ya.
Haye.
Waxaan ku idhi example saaxib, eegata, inan baad guri u dhistay caawa, hadeegtay inantii baad weysay, maxaad u goglaysaa? Bal hadda ukahay ma goga geela ee dee saanta dee goga geela laydhaa baa loo goglayaa gabadhii kowdhe, mise saan lo-aad baa loo goglayaa? Bal ukahay.
Haye, waa qodob.
Ha halkaa aan isla helno halkaa ahaa bal horta kow.
Haye, kaasi waa qodob.
Anigu geela saaxiibkay wuxuu yidhi 100 gabay waan maqlay Jaamacow, Ragga laxaha sii dhowraya u dhaqasho waa geel. Cumar Steeliye waa adiga arkay, yacni malaayiin nin oo Soomaaliya baa geela ka gebiyey, iyagoo markaa bay-adoodii khasabka ahayd ka hadlaya, markaa duruufta iyagu ku noolaayeen markaa. Kow. Laakiin caawadan aynu dooday ya geela, anigu qofka geel wata waxaan u aqaan caydh.
Sababtoo?
Caydh baan u aqaanaa. Kaariyoonaha ninka magaalada kaga xamaalanaya iyo ninka labada sac leh ya ayaa ka qanisan. Waynu taabanba haddaad doontaana waynu ka dabageliyo. Geelu mar kasta oo uu geelaagu kordho wuxuu kuu jiidayaa qarfo iyo lamadegaan iyo hayjad meel baasa. Kow, lo'du laakiin waxay kuu jiidaysaa dee cilmigaa casriga ah iyo dee dunida maanta weelka ileen dunida waxaa maanta ka jira ya wax lays ag dhigaba saacaddan imika ah Hiiraano sow habeen ma habeen baa soo maalin, waa habeen iyo maalin. Adigu goortay tahay waynu arkaynaa, soo maa? Haddaynu nidhaa aan ka doodna ka hor.
Muhiimsan muhiimsan.
Waktigan imika ay tahay ila way naga wada arkayne.
Waa fiitan.
De hay, labadiiba waa xoolo hay.
Maya. Haddaynu nidhaa aan ka doodno ma normal bay noqonaysaa? Dee xaalo caadiya ma macni waxaan ku leeyahay geelu caqiidada ay Soomaalidu ka aaminsanayd eegad ee Soomaalida halkaa la martay ee ilaa maantada inaynu qabiilke inaynu isla heli karlaan ay tahay. Geelu waa wax sababa.
Marka waxaad ka wadaa kullu fidmi cundageel.
Dee soo inaga
Loda ka wanaagsan.
Haye, wad.
Waa xaqiiq.
Maxay talaa?
Waa xaqiiq. Ninka geelihi caawa inankiisu siduu wax ku bartaa waa aragta. Waa inuu isna isagoo dabayu dhuun hayaa geela ilaa da meesha alla la gaarsiin.
Oo Jaamac soo kan wax bartay.
Dee Jaamac ma geel muxuu halkii muxuu uga yimi inankii waa quro ee uu hodheelka tiyo.
Jaamac iyo Sangal, ma weli doodiinu maadka oo waxyaalo qodobo badan maydaan sheegin. Waxaa Wacays oo isaguna ah Guurtida oo dee labadaba raacay, ninka raacay geelii iyo ninka loodiiba raacay, aad iyo aad buu u kala duwan yahay.
Yacquubo.
Maxaad ku darsanaysaa dooddu halkay maraysa? Waad aragtaa qodobada.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu idinka iyo intayna maqlaysaba dhammaantiinba. Salaanta idinkaa horreysiiyey iyo dhammaanba. Waxa weeyaan labadan walaalahay aan midna adeerkaanu nahay, midna walaalahaanu nahay. Sangal wuu mahadsan yahay, Jaamac, wariyaha, dhammaantiinba. Waxa weeyaan horta waxa wanaagsan inay arrintoodu wax dhexdhexaadahoo xaqiiqa ay noqoto. Ee geel baynu ka hadlaynaaye, qarniyada waa runta, qarni ma u shaqeeya eega dameer baa shaqeeya. Anaa wax kuu sheegay, awrkii dhammaa dameer beega munaafacadda ama, laakiin geelaa laga hadlaya. Geelii hasha dhashaa 10-ka qoyska 11-ka ay ambiyada ku filay ee awrka loo qalaya 200 ee nin ee imika laga goynayo 220 wasladood ya adoo raashinkii ku wata ee 11-ka carruurta alaabtooda iyo raashinkooda iyo labada shanta aan socon karaynba lagu rarayay. Dee ma joogno. Laakiin geela iyo looda uun in laga hadlo. Dee geel iyo loymo basina lima dibiga u weyni 60 wasladood buu noqdaa, awrkuna 110 wasladood buu noqdaa. Bartigishidu marka la yidhaahdo hashu 11 nin bay deeqdaa.
Oo sidee u deeqdaa?
Caano, caanay ku deeqdaa. Waa caanaha hilibkii baan ka hadlaya, iyagu ay ka hadlayeen. Markaa kolkuu Sangal leeyahay waa runtii, maanta yaa shaqeeyadii? Dee dameer nagama doodayo, dameerkaaba ka shaqe.
Maanta laga hadli maayo.
Ee geela iyo looda Wuu hagaagsan yahayo.
Xoolaheennii oo munaafacaad.
Maanta labada yaalla boqolkii midh kama noqonayaan caanaha yaalla magaalada, loodaa ka badan.
Mid kama noqonaya.
Dee horta Ii kaadi
Jaamacow, geela caanihiisa waa tan aadka loo doono. Masalan waktiga habeenkii oo kale kuyuu sii ballasho caanuhu way adag yihiin.
intaa yar.
Maxaad Sangal kaga jawaabsa arrinta caanaha iyo uu yidhi?
Horta waa mahadsantihiin.
Horta intaa yar ku dhameeyaa, intaa yar.
Kusoo noqdo Yacquub.
Doodii.
Kuu soo noqon.
Waay.
Horta waa mahadsantihiin. Horta geelan Wajaale inaan ku dhaqo aniga waxaa igu kalifay number one, dee dhowr iyo toban sanaa meherada ku haystay Wajaale deganaa. Runtii dad badanoo dee Wajaale waa magaalo ganacsida, ummadda oo dhan baa iskugu timi, shantii Soomaaliya way joogaan. Aniga waxaa igu kalifay inaan lacag isticmaalo oon marshuuca geel ku dhaqo oon tacabkaasoo dhan galo baahidaanu u qabna caano geel, sababtoo ah waan weynayba caano geel iyo hilib geelba waan weynay markaan Wajaale nimid. Runtii sidaa uu sheegaya walaalkay Sangal, dee waa run, meeshu deegaanka waxay ahayd waa lo-uun iyo caanaheedii iyo wixiidun bay ahayd. Annaguna dee runtii rag dee dhaq caano iyo lo iyo waxaa cabna maan ahayn. Muhiimaddu waxay noqotay baahidii dadkii inaanu eegno, inkastoo runtii aada ugu mahadnaqayo rag badan ay kusoo biireen iminka geeli oo Wajaale ilaa saddex meelood ilaa afar meelood marayaan. Waxaanu dareennay inaanaan kama maarmahayn caanahan geela iyo hilibkiisa. Dabeete fikir badan baa naga baxay runtii, alxamdulillah, Ilahay waa nagu guuleeyey. Marka waa horta saameynka deegaanku wuu leeyahay, sababtoo ah dee meesha geel laguma aqoon. Markaanu xoolaha soo iibsan aniga Yacquub intaan gaari kaxaysano ayaan intaasoo kilomitir socon jirnay geela markaan soo iibsano dhulka imika. Laakiin alxamdulilah waa la bartay, nin waliba geel buu iibsadaa. Raggii deegaanka ahaabaa nin waliba intuu lodiisa xaraashay imika oon hebel iyo hebel u garanayo geelii iibsanaya markay arkay manaafacaadkiisii, dawadiisii. Sababtoo ah waad aragtay meherada kiyuga caana loo soo galaa, waxaad dareemaysaa dawada laga dareemay iminka caanaha gela iyo hilibkiisa. Runtii aad bay dadku ugu reeyeen. Qof waliba Hargeysa waad aragtay, raggii ugu maalqabansanaa amba ugu madaxsanaa geel bay dhaqdeen. Waad arkaysaa fiidkaa hadda ayaa la kala yaacay, nin waliba caano geel doonanaya. Runtii waxaa la ogaaday inuu dee markii casrigii geeli laga yimi oo runtii la daadiyey oo magaalo lasoo galay ayaa la ogaaday baahidii inayn geelii inaan ka marmahayn. Waayo awowayaasheen iyo dadkeenna hore waxaa la arki jiray maxay isticmaali jireen? Dee caano geel bay isticmaali jireen iyo cad iyo caanay ahayd. Sababtoo adkaysiga iyo dhibkana wuxuu ka iman jiray markaa halkaasaa lagu dawada ka iman jirtay. Sababtoo ah waxaa imika la ogaaday inay caanihii geel dawo yihiin. Waayo dadkiina hore macaan kuma dhici jirin, dhikir kuma dhici jirin, waxaasoo dhan xoolahaasi haayeen. Si kastaba ha haato, geelu horta lodu dee deegaankaa saamaynayo waad dareemaysaa, oo sidaa Yacquuba sheegay, dee magaalada Wajaalo haddaad dawo u doonto aad koob caano gela ka helayn ayaa shalay ahaydanu nimi annaguaanu joogno. Iminkana waad arkaysaa goob walba caanaha gela waa lagu haya, alxamdulilah. Waanay soo badan doonaan insha Allahu tacala. Rag badan aan ogahay ayaa hindisayo geelii dhaqanaya imika.
Sangal, aan kaa dhex galo intaanu isagu u gudbin. Wuxuu yidhi Sangal, loodu dooxaasoo soo rogmaday oo labada gebi haya ayay ka tallaabaysaa ood aayar adiguna dabada qabsanaysaa markaad loo jirtahay. Habeen oo dhan bay guuraynaysaayo waxaad ka kaxaynaysaa halkaa maanta aynu joognay magaalada Garoon, waxaanad geynaysaa ilaa iyo Ceel Bardaale inay caawa ka dhacda laga yaaba col dhan ku dhaafsan loodu. Waa qodob labaad.
Ee Dabaalato.
Dee maya, way soconaysaa habeenkii. Geelu habeenkii hadduu gabal dhaco ma socdo buu yidhi.
Maytaas.
Markaa eeg, waa hadalladii hore uu qodobada ku darsaday wey.
Si fiican.
Inankii lo'da raacayay iskuulkuu gelayaa, inanka geela raacayaana siduu geela ugu doonayo dhul daaqsin le iyo meel roob ku da'ay caynkaasuu noqonaya. Markaa qodobadaa adigu maxaad kaga doodi lahayd?
Okay, waad mahadsantahay. Horta niyow lo anigu dee ma raacin.
Haye.
Laakiin inay dabaalato dee webiga marto waan arkay, laakiin horta runtii ma raacin. Laakiin xagga socodka habeenkii geela, runtii geela habeenkii waxaan habeen haynba geelu ma socdo, sababtoo ah geelu xataa wuxuu kaga duwan yahay xoolahan kale Ilaahay ina siiyey hiraanow. Haddii iminka anugu soo geelan kuma haysto, anugu halkan banka geel kuma haysto, for example, inay meeshani u xuntahay aniga iga iman maysa, geeli ka imanaysa. Haddii meesha ku xuntahay anaa baan hayn karin, habeen madow iga dareeraya aniga. Laakiin loda qofkaa haga, haddii meesha ku xuntay isagaa haynaya, haddii wanaagsanta isagaa haynaya. Laakiin geelu isaguu ka duwan yahay, meesha u wanaagsan geelu isagaa yaqaan. Ragga geela dhaqdaa geelu martuu arko geelu isagaa hiye kaca waxa la idhaha buu sameeyaa, dabeet isagaa u jeesta halkuu tegayo.
Sangal, doodii hadda way
Markaa aan ku dhameeyo, markaa geelu haddaad xataa ka kaxan weyda halkan u xun uu isagu dhibsanayo, Isagaa habeen madow kaa dareeraya adigoo hurda, dabeeto halkuu ilaa uu doonayo uu tagana isma taago.
isagaa doonanaya. Sangal, doodii hadda way
Jaamaca weedha iyadii soo jeeso. Geelu ogowo horta Wajaala degantay caawa, meherad weyn oo caanna waad ku haysataa, Allah ku barakay.
Haddii geelu naf leeyahay, horta geelii baad iska dhex joogi lahayd, ogow. Ya ma xaqiiqadu waa xaqiiqada joogtaa eeganta.
Abdullah ma haysatid.
Waxaad noqon eegataday inanka geela aabbihii geel layahay ee isna ku dhasha bay'addaas, waa inuu isna ku dabagaboobaa un geelaas. Oy ree hebel baanu isaynaa iyo ree hebel baa nin naga dilay iyo ha intaasaa ilaa yowm alqiyaami. Kow su-aashayna dhex taallana waxa weeye geela iyo looda iyama u manafacaad badan dadka.
Dhowr jeer baad kusoo celcelisay. Waa mawduuca.
Maya, Su-aasheennu waa intaa, waa taa intaa wey.
Waxay ku kala duwan yihiin meel la sheegi.
Ma abuurkooda iyo scientifically sida Ilaahay u khalqay, ha?
Maya, maya. Macna adigu haddeer qodobaad soo qaaday, Jaamac qodobuu soo qaaday, wad haddeer waa halkaad ka soco.
Macnaha geelu dee wuu ka dheeryahay looda, waa dhinac. Haddaynu nidhaa iminka geel dee wuu ka dheeryahay, waa run, wuu ka dheeryahay. Wuu ka adkaysi badan yahay, waa run.
Horta waa iska
Laakiin hadda eeg su-aasheennu, laakiin waxay ahayd wani looda iyo geela iyoma u manafacaad badan dadka.
Okay.
Walaal, markaan anigu markaa qiyaasay, eeg ya waan qiyaasay waxa uu dadka geelu soo geliyo, eeg, iyo waxa ay lood soo geliso. Ya sababta aan u idhi saanteeda iyo geela gebigiisaa waa isku qiimaa, waa sidaa horta.
Weydiisaa qodobka ay weydiisaa abwaan.
La walaal, abwaan ma ihi anigu.
Magta aad ku siisay kaa qaadatay, aad magta u marisay waqtigii bay ahayd, laakiin noo jawaabay.
Cidaad waktiga u siisay waa goorma?
Ya walaal.
Magtii buu ka hadlay Jaamac oo yidhi.
Looda aad u marisay waqtiga aad u marisay, cidda kaa qaadatay sheeg.
Waa Waa inta waddankeenna xorta ahaa wey.
Waad isku furantihin, waad isweydiinaysaa.
Qolo Samaroona ayaa nin reerka iyaga ahi ninka dilay. 100% waxaanu ku kala siinay wixii nool aanu ku siinaynay nool, lo' baanu ku siinay. Wixii aanu mood ku siinaynayna mood baanu ku siinay lacagtaas.
Oo reerkaasaa magta ku kala qaadatay. Okay, taas waa sax. Imisaa markaa hasha ku qiimaysan saci? Hashii maxaa lagu qiimay? Ma lo ahaan baa magtii ku kala qaadatano calaa neef oo dhogora, mise loodii baa qiimaysan, geel ahaan baad loodii ugu marisay qiim ahaan?
Waxaanu ugu marinay day xilligaas sidii ay magtu ahayd weeye.
Hay, ma geel baad ku qiimaysay lodii?
Waa geel.
Geel baad ku qiimaysay. Okay.
Nacam.
Markaa hashiiba imisiya lo-aa ku hagaagtay oo ood ku qiimaysay?
Sidaa way kala qiimo badan yihiin.
Way kala qiimo badan
Way kala qiimo badnaanayaan.
Adayka aniga iyadi kaadi.
Horta
Sayladan iminka Wajaale.
Sayladda ma doonayo. Calashaan waxaan ka hadlaya geelun baa lagu kala qaatay already.
Maya, wey. Ii kaadi, ii kaadi.
Loo lama kala qaadan, geelun baa la kala qaatay.
Adeer, horta mid aan isla faano.
Marka hadday
Eeg, geela waxa u qaalisani waa geelu markuu u qaalisan yahay waa goorma?
Abwaan, aad baan kuu salaamaya. Aan mar kale kugu celiyo jawaabta. Waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa inaad u kala saarto. Waxaad nagu soo tidhi lodii dad baanu ma ku bixinay. Ma loda ma inta la qiimeeyo odayaashu qiimeeyeen bay geel intii qiimeeyeen lodina qiimeeyeen, dabeeto waxay ka goysay hashii baa lodii loo mariyey, mise loohaan baa lagaa qaato magta lagaa qaato? Intaas Soomaalida u sheegay.
Iyada oo ay lo tahay baanu ku bixinay. Waa baadda, dhegeysta.
Hay.
Waa geed ballaadhan halkaanu ku kala gudoomaynaa, waa ceelkan geed ballaadhan
Weli su-aasha naguma jawaabin. Aan kugu celiyo mar labaad. Looda geel baa lagu qiimeeyo, geel ahaan baa inta la qiimeeyo loodii lagu mariyey.
Mar horaad weydiisataa.
May kama waxa ka jawaabatay.
Guurtidaynu u gudbaynaa arrintaa, way isla garan waayeen.
Hadalkaa la isiraa labadaba anaa garanaya.
Yacquub. Haye.
Mid waa xeer, midna waa sharci.
Haye. Midba.
Sharci iyo xeerkaa isku keenina. Xeer baa la dhigto, anaa geel annagaa loo ku bixinay. Hashii qaalin baan u bixinay, qaalintii qaalin looma baan u bixinay.
Adeer, qaalintii qaalin baa loo
Dee anaa idiinba kala farahaniin dhameeya adir hadalka ha ku murmina taayada.
Haye.
Waa xeer la dhigtayoo berri bay kugu iman baa leeyahay.
Waxna waa xeer.
Waxna waa sharci.
Waxna waa shareecadii Islaamka.
Shareecadii Islaamka. Shareecadii Islaamka loo laguma bixiyo, geel baa lagu bixiyaa.
Shareecadii Islaamka
Sababta uu geelu ku yimid ma taqaanaa? Geelu halkuu ka yimid ma taqaanaa? Ninka in 100 halaad muslimiintu ku kala qaataan siday u timid ma taqaanaa?
Maya, sheegtee.
Taa horta ii keen.
Waa ii kaadi horta.
Anaa sheegayso.
Hadda kala
Waa la Waa la
Waa soo gabagabeynaa insha Allah tacaala.
Mee halkaa Halkaa haynoo
Qodobkii ugu dambeeyey soo qabo.
Qodobkii dambe soo qabaa waa.
Yaanu inaan soo noqonaa ban doon.
Mee soo noqon mayno.
Waa hagaag. Haddaba waxa weeye inaad Aan kuu sheegay horta si eg 50 ayuu noolkii ahaabaan jeclahay. Tiradii loodii hadda ma xasuusni eegata.
Meetaahi nagu celin.
Intii kalena waxaanu ku bixinay sidaasay horta. 100kii un bay
Geelii habeenkii u socdaa ayuu yidhi, meeshuu doonanaysaa ku geeya.
Laakiin shardigu waa inuu dhulku engegan yahay. Haddaad ka hor kaadida geel wuu gelayaa habeenkii. Inaga isla wada dhaqaan geel.
Siduu u gelayaa?
Bal hadda magaalo hadda u kaadi bankan yara tag Wajaale maartay halkan oo roob ka da'ay, bal habeen mari.
Meel kaloo kaga wanaagsan geelu Waa ruma.
Ma saasaad u jeedaa?
Ma soconaya?
Yacni geelu habeenkii inuu dido oo xayawaanka iyo
Maya, wuu socon karaa geelu habeenkii, laakiin waa in dhulku engegan yahay shard. Haddii laakiin aan dhulku engegnayn,
markuu roobku duuna socon karin.
Ma socon karo toota.
Taasi dee waa
Loodu laakiin
Looduna meel bay ku xuntaho bacaadka.
Dooxay kala tallowdaa.
Meelaha bacaadka waa cagballaadh iyo qoobli baa la kala idhaha, waxaan Ilaahay baa kala fadilay. Marka loodu waa cag, geelu waa cagballaadho, isagu bacaadku iska socdaa, intaasoo bacaad baad kaga gudbaysaa, aanay loodu qoobka la gelaysaanay soconay. Geeluna waa runtii dhiiriga ma socdo, waa cagballaadh, looduna waa qoobli. Horta taas waa taa. Talabaada kale waa iska soo gabagabayn.
Dadkii geelaa wax badan sugaya.
Dadkii geelaa wax badan sugaya.
Weli wax badanna Jaamac maad sheegin. Hay.
May, geelu horta dee geelu horta waxa weeyaan waktigaa iska kooban, watan la eedaamay runtii wakti xunna waa noo timaadeen oo iska kooban, sidaa awgeed goor dambaa noo timaadeen. Barnaamij waxaan jecelahay kaga ballaaran kan insha Allahu tacaala aynu kaga doodno, sababtoo ah ay dadku kaga faa'iidaystaan.
Laakiin xaqiiqada ku soo wada dhawaano.
Xaqiiqadan ku soo dhawaanaya anigu.
Isku munaafacaan.
Horta maya, dhegeyso, horta aniga marsiin maysid loodaa manaafacada, sababtoo ah horta niyow ira waxa weeyaan waxaan bini aadanka dee ninba wuxuu yaqaanubu horta ayaa u wanaagsan, laakiin inagu Soomaali ahaan horraysiyo dambayso dee horta geeleennu la qiimo maaha looda. Walaalkii wuxuu ka hadlayaa dee meel dhow dee lodu inay dee ka hawl yar tahay, amba dee islaantu dee soo ceshan karto, dee carruurtaad kaga tegi karto, nidaa dee waa adhigoo kalow. Laakiin geela waa lagu dhintaa, ninkii dhaqan yidhaahdo waa dheeman iyo luul ku jira, dhib iyo aafaad dayo laguma helo kudiyo aarla. Waxaana horta waa habaar buu qabaa bahalkani.
Inaad horta Jaamaco.
Marka horta ku soo dhawaado.
Halkaa iigu joog.
Aan ka soo dhawaado.
Horta waxaynu Soomaali ku wada cadaab gelaysaa waa ereyga waa
May, horta may, hawshaa sheegaya, anu tacabkaa sheegaya. Nin jilicsan horta geel ma dhaqdaba, anaa ku sheegaya. Nin jilicsanoo islaanta ag joog Horta may dhegeyso, horta geel ma dhaqdo nin bahalkana waa goboo.
baa adayg.
Dee barigii hore waxaa la odhan jiray raggii hore markay kaftamayaan, war geela dee nin gobtun baa dhaqatee, macnihii cid kale ma dhaqato. Runtii horta bahalka nin jilicsan iyo nin islaan ag joogiyo waxaasi ma dhaqdaan. Bahalku saymuun leeyo, libaax buu kugu gelinayaa, bahal buu kugu gelinayaa, dhib buu kugu gelinayaa, cid kastana dee waa wuu marayaa. Geel waa la yaqaanaa, Soomaalina waynu ho geel iskaga warrami mayno. Loodana de waynu naqaanaayo. Looda nin baan weydiiyo, ka warran baan ku odhi loo beri, anigoo looda doonaya inaan ogaado. Wuxuu yidhi looda niyo markii barwaaqatu unu hoyo buu yidhi, mar ay barwaaqatu doog daaqis unu hoyo, inta kale laakiin ha agmari, ninkaa waa kala dhimanaysaa. Halka mahmaahahan ugu imina waxaa ka mid ahaayoo aad ugu maqaan la dhaco runtii aan qoray, lo jir waraabsaday calashaan lo jirkaas hadduu waraabsado kuma yaqaan weeye, haddii loo zeer u cabto ninkaasi kuma yaqaan weeye.
Horta inaadana
Marka horta waxyaabo badan baa dee jira.
Aan ku sheegay horta geelatu naf leeyahay Jaamacow, idhankii qaydar baa la joogi lahaa asal horta. Eeg, hadaladaas horta ku leeyahay. Eeg, Wajaale waxa ku keenay, Wajaale waa bayaada waxa ku keenay.
Wajaale Soomaalida waa ganacsiyeed.
Waa magaalo ganacsiyeed.
Magaalo ganacsiyeed.
Eegata inaanu geela dhexdiisa ganacsiyo goobtoona meesha oolin heerade hayjada halkaa ka lugaysa ilaa Dhagax Buur mooyaane ya.
Isagoo kan yidhi aad adaygii baaba geelii nin jilicsan kuma shaqo lahaa buu yidhi. Loodii laakiin nin jilicsan baa wadaya.
Tobageena markaa ballaarin doonaaye, laakiin manaafacaadka kuma jirin in geelu adayg yahay iyo loodu adayg tahay. Kow, wax lays ag dhiga labadaasi manaafacaadkoodu totally ma aha Jaamacow, adna intaa ogow.
Horta labadaad ka kala hadlaysa laba mawduuc oo cirka iyo dhulka isku jira, amaamo laba cirka iyo dhulka isku jira baad ayaad ka kala hadlaysaa. Wuxuu ka hadlayaa xilligii jaamacuhu ka hadlayaa sekada aanu bixin 40-ka sac sekada loo geynayana kale ka shanta halaad ee la lamaanay macal awrku aanu ku jirina Sekada ay ku waajibtay labadii unbay sharci iyo dhaqan imika yimid, duruuf timid. Wajaale maaha waddanku. Kolkaan Jaamac halkiisa ka hadla geel weeyaan. Wajaale kolaad ka hadlasa waa true, waa sidaad sheegayso. Dee waxay dhaqanaba oo lo
Arrintu Wajaale maaha. Geelina waa jameecaad.
Waa jameecaad.
Loodiina waa jameecaad.
Wajaale
Meelo badan baa.
Waa meelo badan bay iyo khusaysaa.
Inagu deegaan Wajaale ka hadli mayno. Meesha joog horta, meesha joog.
Aroorta sayladda.
Horta may dhegeyso, inagu Wajaale kama hadlayno.
Dibiga koofiyadda ah iyo awrka goolkun baynu isu eegayna.
Horta in yar dhegeyso.
Keebaa qaalisan?
Horta dhegeyso.
Dibigaa qaalisan.
Horta in yar dhegeyso, horta may dhegeyso. Horta inagu ma Wajaale ka hadalna ka wadhay mise arrinka Soomaali
Maya, Soomaali oo dhan baynu ka hadlaynaa.
Wakaa.
Oo arrinteena
Warniyo Wajaale haddaynu ka hadlayno, dee Wajaale loobay dhaqataa, loobay leedahay, loodeeda ku ekaato, laakiin Soomaali de geel bay leedahay.
Dee haye, maxaa markaa Saylidaha sidaasa.
Horta may dhegeyso. Horta may dhegeyso. Haddaynu horta may dhegeyso, haddaynu Wajaale caanaha yara yaallo iyo caagada yara islaamtu keento aan ka fikirnay saca ka soo la siiso, horta waa dhib. Marka inagu Soomaali baynu ka hadlaynaa iyo dhaqan asal aynu lahayn ka awow ka awow oo ilaa koone ilaa koone. Horta may dhegeyso, horta may dhegeyso. Dad badan oo Soomaaliya ayna daawanaya, waxayna daawanaya waa inaga maaha, reer Wajaale maaha, reer Gabileyna maaha.
Wajaale laga hadli maayo.
Horta may dhegeyso. Wajaalena kama hadlayno.
Wajaale ka saara dooda.
Doodeen inagaa joogna Wajaale, laakiin doodeenna Wajaale maaha.
Ninkana ka dhigay. Waa halkaynu ku qabanay.
Horta ma dhegeyso, Wajaale waan ku qabanun dooda, laakiin Wajaale kama hadlayno. Aan isla fahanno horta qodobkaa. Waxa weeye walaal.
Intaas baan isla fahanno baladeega.
Horta may dhegeyso.
Markaad ka soo bilowdo NFD.
Horta elef in yaraan qodobka kaaga baxaan soo gebgebinaya abtiga. Markaad leedahay siiladda Wajaale tag, dee Wajaale kama hadlayn, laakiin goobtaynu ku qabanay doodaan Wajaale.
Wasiiladda Wajaale xoolaha maana.
Horta may dhegeyso, way u siman yihiin. Wajaale dee awrkaa qaalisan waa ka yaaco. Maxaa isku keena awr iyo dibi isku keena?
Aroorta-
Dee maya, maxaa keena? Annagaa iibsana waagii baryebe.
Sharad bay
Maxaad ka sheekeynaysaa? Labadaba adeer annagaa iibsana waagii baryebe.
Haddii awrka goolkii gaadho uu dibiga koof dibiga Ma dibiga koofiyaddaa la doonaya ee kama dambayn.
Labadaba anaa adeer iibiyey. Waa labadaba kaba dabaysta basteris ba la yidhaha labadaba aan kuu sheegnay basteriska number one-ka iyo number one-ka ama waa isku qiimo ama awrkaa dheer 1000 iyo ilaa 2000 ilaa 1000 meelaha may 5000 ma dheer.
Eeg hadda one iyo one baan.
Oo lacag badan buu dheeriyey, iska daayo.
Adigu mar walba Jaamac baad dood.
Horta inuu ka badan yahay weydii markhaati Waa Ilaahay.
Maya, adeer, ma uma heelinayo. Uma heelinayo.
Dhexdhexaad wanaagsan baad tahay.
Waanu Dhexdhexaad wanaagsan adeer, waxaan waniga marka u furay Waa iyo waxaan ogahay tuu ka hadlaya truda waan iga markhaati furaya.
Wixii baad ogtahay labadii.
Caanahan ba ka soo qaad Hargeyso.
Ama waa isku qiimo.
Caanahan ba ka soo qaad looda.
Sayladda Hargeysa miyaanay sidaa ahayn, Jaamac?
War bani aadak wada beri kaag.
Eegad.
Gaal iyo muslim baan ku eeg horta Soomaalidu say u dhan tahay. Inta geelidaada waa la yaqaan, Jaamac, ogow. Inta geela dhaqata waa la yaqaan.
Inta looleydana waa la yaqaan.
Inta looleydaana waa la yaqaan.
Caynka wey.
Eegata ka badan waa la yaqaan. Eegata qabaa'ilka Soomaalida dee waa is waa taqaan Soomaali. Eegata.
Oo dee nin Australia jooga ninkan.
Adeer, gaal iyo muslim haddaad halkan Cadan.
Geel Australia ku sheekeynaya Uganda.
Australia.
Dama yaa yaqaan ba.
Ilyas, runtii Ilyas.
Ma adiga Sangal, halkan geelu kula gaadhay waa meel adag, sababtoo ah waxaad tidhi saanta lo'da oo keliya Waxaa xoola la eeganayee.
ayaa ka qiimo badan. Runtii ninkii raggii geel lahaa haddii arki lahaa ninka.
Dadkii oo dhan baa geel dhaqda, intaasoo qabaa'il baa dhaqda. Adiga waxaa laga yaabaa loodan inaad wakti dambe aad dhaqashadeeda soo gaadhay oo markii gadahaagana, laakiin awowyadaadii hore ay geel dhaqan jireen.
Eegayna waxay baa
Doodeeda gaaban intaasaynu ku gebagabaynaynaa.
Waynu ballansanaa, dib u ballansan.
Weli way socotaa doodu.
Way socotaa.
Waxyaalo badan oo ay Sangal Ibraahim Axmed Xasan Sangal iyo Jaamac Axmed Ducaale Jaamac Tiyuub iyo Yacquub oo guurtidoodii ahaa ayaa anigoo xidhiidhinayey, Xasan Maali iyo Najiib oo iyaguna dhinaca farsamada inoo qaabilsanaa ayaa doodeenu way noo soconaysaa.